Saraakiisha ugu sarsareysa dhinaca difaaca ee dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba bedelay lambarkii sirta ah ee dalka Maraykanka nukliyeerka, xilli laga cabsi qabo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu bamka nukliyeerka u isticmaalo dagaalka uu kula jiro dowladda dalka Iiraan. Saraakiil laga soo xigtay arrintan ayaa sheegaya in lambarkii sirta ama koodkii lambar ee hubka nukliyeerka dalkaasi Maraykanka oo horey u haystay madaxweynaha dalka Maraykanka la bedelay cabsi laga qabo arrintan. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu diyaar u yahay dagaalkiisa inay dib ugu laabto, islamarkaana hubkiisa ay weliba gantaaladiisii diyaar ay yihiin. Laakiin warar la helaya ayaa sheegaya in isagu uu sheegay in la kordhiyey muddadii xabad joojinta hay'adda Iiraan ay kula jireen. Haddii dowladda dalka Maraykanka toddobaadyadaynu kasoo gudubnay ay tijaabisay bam nuclear ah oo Donald Trumpna uu sheegay markaasi maamulkiisu inay bixiyeen si dab loogu tijaabiyo bamka nuclearka, ayaa la warar la helaya sheegayaan in madaxweyne Donald Trump uu ku andacooday dalalka Shiinaha, Ruushka iyo weliba Kuuriyada Waqooyi iyagu xilli walba ay tijaabiyaan bamkooda nuclearka ah, waxaana isaguna amray in tijaabo lagu sameeyo hubka nuclearka ee dalka Maraykanka gacantuu ku hayo, taa oo keentay madaxweyne Donald Trump tijaabadiisa ay noqon karayso haddii bamkan uu isagu tijaabiyey lagu rido dalkaasi Iiraan gebi ahaanba uu baabiyo, taasoo keentay shaki ah inuu saraakiisha ugu sarsareysa dalka Maraykanka ay cabsi ay ka qabaan awgeeda in lambarkii ama koodhkii lambarka sirta ah ee dalka Maraykanka hubka nuclearka lagu isticmaali lahaa la bedelay. Arrintan ayaa soo baxday saacadul kadib markii maanta daqiiqaduhuna ay naga harsan tahay in uu gebi ahaanba uu soo ilaaday muddadii xabajoojintahayd ee labada toddobaad ahayd, taasoo laga cabsi qabo in dagaalka dib loogu laabto. Dowladda dalka Iiraan ayaa soo dhigtay Khorramshahr 4 oo ahaa gantaalkii ugu dambeeyey ay samayso, iyadoo ay arrintan uga jawaabayso hadal madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay ahaa in dib loo cusboonaysiinayo xabajoojintii labada dhinac u dhexaysay. Hub tiro badan oo casri ah ayay dowladda dalka Iiraan kusoo bandhigtay goobaha fagaaraha dadka isugu yimaadaan, iyadoona kumanaan kun oo dad ah isugu soo baxay magaalada Tehraan iyo weliba guud ahaan dalka Iiraan ay ku taageerayeen maamulkooda, waxaana garab socday in ka badan boqolaal kun oo qofood oo shacab ah gantaalada xilligii lasoo bandhigeeyey. Cabsi laga qabo hubkan ay soo bandhigtay dowladda dalka Iiraan ayaa noqonaya halkii madax inay kasii farcamayaan in ka badan 100 madax oo wax baabiiya, taasoo Yuhuuddu ay ku qasabtay inay heshiiskan ay qaadato, Maraykankana durbadiiba ku dhawaaqo. Iiraan horey waxay u sheegtay inay hayso hub kuwan ka casriyeysan, waxaana sidoo kale la sheegay inay gacanta ku dhigtay hub aan qarxin oo ah gantaaladii ugu dambeeyey Maraykanka lagu farsameeyo dagaalkana loo isticmaalay Tomahawka, taasoo ka dhigaysa in Maraykanku farsamadiisa haatan ay hayso dowladda dalkaasi Iiraan. Iiraan ay dib usoo farsamayn doonto hubka, islamarkaana iyadoo dib ugu soo celin doonto ay ku garaaci doonto qaybo ka mid ah gudaha dalkaas Iiraan. Hubkana waxa uu yahay haddii meel lagu dhufto gebi ahaanba waxa uu baabi'iyaa in ka badan 3 kilomitir oo square ah, taasi oo Maraykankuna ay cabsida ay ka qabaan ah in Iiraan hubkan ay heshay ay dib u farsamayn karto islamarkaana ay u adeegsan karto gudaha dalkaasi Israa'iil. Haddii la bedelay koodka lambar ee Maraykanka ee hubkiisa nuclearka, Donald Trumpna lambarkan aan la siin, waxay ka dhigan tahay in cabsidii ay dadka Maraykanku ay qabeen ahayd saraakiishooda in Trump uu nin yahay meel loogu ogaaga aan jirin oo isagu amar ku bixiyo oo islamarkaana lambarada uu hayo koodkeeda uu isticmaalo nuclearka dowladda dalka Iiraan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.